Ku dhuftay ayana wuu xidhmay. Marka niyow, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dalka nin hogaamiya, dadkana isku jiida, gobolladana isu jiida, ummaddana isku jiida, in Ilaahay dalka noo keeno. Nintaasaan anigu leeyahay, niyow.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Wax ka sheegi maayo dee Denina de wax ka sheegi maayo. Waa nin maskaxda ka xidhan, waa nin maskaxda iyo siyaasaddaba ka xidhan. Xasan Shiikhna hadda waa danaysta weeye, waa nimaan Soomaaliya dan u hayn, dadka dan u hayn, diinta dan u hayn, dadka dan u hayn, naftiisa iyo qabyaalad ba un ku dheehan qabyaalad kaniyow. Dadkaas waxay la tahay meesha cadaabka waxba kuma le, jannadana waxba kuma le, caraafaa la geenaya sida duunyada. Waayo qofka hadduusa iimaan lahayn, jannadana wax kuma le, cadaabkana wax kuma le, caraafaa la taagaa. Marka ii warrama saaxiibayaal, ii warrama Facebooka, war ma haye. Muxuu maanta sameeyey? Maanta waxaa malis lahaa koomihii buu ku jiraa, koomihii kama soo bixin, koomihii ma ka soo baxa?
Koomadii wuxuu ka soo baxay isagoo ku hadaaqaya ma aqoonsani wax la yidhaahdo SSC.
War Ilaahay ka cabso.
Ilaahiyo kitaabka siduu kooma ugu jiro hal mar soo baxay xalay toole, warqad buu soo nagnaagay oo uu leeyahay wax SSC Khaatumo la yidhaahdo ma jirto, mana aqoonsanin haddaanu Puntland nahay. Oo muxuu aqoonsan karaa? Muxuu ictiraafi karaa? Muxuu diidi karaa? Muxuu dooni karaa?
Waxba, waxba, waxba. Miskiin wey, miskiin.
Wareerda Dacaro waa ku salaamay.
Soo dhawo walaalkay.
War waa dhowaahne oo anugu horta wax badan kasii dhihi maayo. Mulaaxi iyo Muuse waxay miriiqleeyaanba. Maakhir iyo waxaa ka dhex dhashay maamul Qaatumee. Xasan Mideeye wuxuu soo mideeyey Soomaalidii meel xun kala joogtay. Iyagu sharaf iyo karaamo. Mulaaxa horta hadduu wax galaya niyahu musquluhu buuxiye ha ka soo garbaxa, ma garatay? Mulaaxa waa nin musqulaha xaggooda ku fiican inuu ku soo xaara. Marka dee siyaasaddiisana ma dhaanto tan jamhadda SNM, waxba ma ka sokayso.
Sax.
Siyaasad xuma halkaasuu ka joogaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu Maakhir iyo maamul Qaatumo marxaba ha dhahaana, maasha Allahna ha u raacayaana, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka sharaf iyo karaamaan leeyahay. Soomaali Soomaali baa leh adeer. Ciddii goortii lis haysan jiray ee maskaxda laiska gumaysanayay waa laga gudbay. Saaki cid walba gaawaheeda ay ku geelmaashaa, sharafteeda iyo cirdigeeda iyadaa kor u haysata. Wixii Soomaalida nimada jecelna waxaan leenahay annaga welcome, soo dhowaada.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah macal maamulkan yaree Puntland isku sheego, ninka la yidhaahda Mulaaxo u haysta iyo kan jamhaddan oo SNM ba, waxaan u malaynayaa codeynta inay u imaan doonaan SSC Khaatumo.
Adeera, waxba yay imaanin. Hadday doonaan meeshooda ha ku huursadaan, hooggooda ha ku dhacaan. Ummaddaasi ummaddii Soomaali laga kari lahaa waaye. Ninkana u soo baxay, maasha Allah. Mr Jamaal, waxaan leenahay ku soo dhawow Laascaanood, ku soo dhawow, maxaa la yidhahdaa, inaad madaxweyne ka noqoto SSC Khaatumo, SSC Maakhir. Marka ilma adeerayaal, aad ha loo soo dhoweeyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkii brain lahaa waa kaa, nin yaqaana oo hadda ka hor ku yidhi Maakhir ma geyn kartid mucaawino daawo yar oo uu rabay inuu geeyo, ninkii u diiday waaye oo yidhi ma geyni kartid. Marka maantana Laascaanood baa lagu soo dhoweeyey. Adeer Mulaaxa, waa biraysan tahay.
Dacarow, jaamacadda Baran ka dhisan ninkii dhisay weeye uu yiri aad ma geen karto, uu xoog ku dhisay. Intuu joogay jaamacaddaas uu qabtayba. Ninkan waa aad, waana ninkii muxuu ahaa baarlamaankana waa ninkii u diiday odayaashii ka laayay. Marka Mulaaxa waa weeye iyo ninkan wax badan baa ka dhexeeya, wax badan baa isla soo mareen.
Aad iyo aad. Anigu Jamaal waxaan leeyahay reer SSC Maakhir waxaan leeyahay laga bilaabo maanta ninkaa codka hala siiyo, ninkaa ha loo codeeyo. Ninkaasi ninkii ninka la yidhaahdo Mulaaxa brayn lahaa waay, toos si toosa ninkii u brayn lahaa waay.
Maanta khudbadiisa ma dhegaysatay markuu garoon kasoo degay?
Weli ma dhegaysanayo.
Wuxuu yidhi wuxuu weeye maamulkana meel walbuu gaadhayaa buu yidhi, ilaa Badda Cas, ilaa halka meel walba.
Waxa weeye qoladan qunuudaysa waraaqaha soo saaraana waxa la gaaray waqtigii gabagabadoodii baa la gaaray buu yidhi. Waxaanay mar waraaq soo tuurayaan waa gabagabadoodii buu yidhi.
Horta niyow, ninkan waa nin wax bartay, haddana dhalinyaro ah, haddana yaqaana Siciid Mulaaxa si fiican u yaqaana oo si fiican isu yaqaanaan. Marka waxaan qabaa
qadiyadiisana ku taagan.
Haa, waxaan qabaa ninkaani ninkii Soomaali midayn lahaa waaye, ninkii Mulaaxo geed dheer iyo geed gaaban la fuuli lahaa waaye. Ninka Mulaaxo mu maanta ka xaaraya waa isaga. Ilma adeerayaalow, 40-tan sano ama 5-ta sano ninkaa hala doortaan dhihi lahaa.
Ninkan waa Xoogaha waxaa la yidhi mataqaanaa Dacarow, Xasan baa wuxuu ka ururinayaa nabad iyo nolol oo le madaxweynaha ninkan yaa halaga daayo.
Wallahi. Waa garta.
Yaa halkaasaa jirta, intaasaa jirta xoogaa nuxnuxda hoose.
Waa la dooranaya adeer, laga bilaabo saacadda anigu isagaa taageeraya. Laga bilaabo saacadda anigu taageero Jamaal baan.
Waa xisbigaaga.
Anigu taageero Jamaal baan ahay, Jamaal baan wataa saacaddaa laga bilaabo. Si toosa, si toosa hala sheergarayo. Saacaddaa laga bilaabo Jamaal baan wataa. Jamaal baan wataa. Madaxweynaha ha laga dhigo. Laba arrimoodba waan u yeelayaa: inuu Dani dhuunta kaga istaagayo, inuu yahay nin dhallinyaro ah waxbartay, inuu yahay maanta nin geya, maadaama uu nin Dhulbahanta ahaa labadii sane ee kumeelgaarka ahaa. Haddana ha laga dhigo 5-ta sane ugu horraysa ninkaa ha laga dhigo. Si toosa.
Weliba hadda wuxuu joogaa IGAD buu joogaa, moogtahay? Waa nin wax badan og. IGAD buu hadda joogaa, wax ka hayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilma adeerayaalo, ninkaa ha la doorto, yaan la isku nicin. Madaxweynaha ha la garab istaago. Laba arrimoodba, Mulaaxo uu dhuunta gooyo iyo inuu yahay nin wax bartay, kalkiisiina ay tahay tarada isaga ha looga dhigo, Warsangeli ha looga dhigo tarada Dhulbahantaw.
Waa sax.
Dhulbahantaw.
Ma sax wey. Talo fiican wey. Ma waa jira hadda kambeynkaas waa socdaa, waa isaga Firdhiya isku haystaa labadooda.
Aniga Firdhiye isaga waxaan dhihi lahaa isaga ha loo dhiibo sanadkan, 5-ta sano isaga ha loo dhiibo, sababtoo ah Warsangelina ha lagu qanciyo. Xasan dee annaga inay cidi meesha maamusho ma rabno, dadka choicekoodaan rabnaa, shacabka choicekiisaan rabnaa. Xasan baa yidhi iyo Dani baa yidhi iyo Cira Dhuusaa yidhi iyo war waxaa waa laga soo baxay, waa laga soo tegey.
Waxaas waa ku daalaydhe, waa ku daalaydhe.
In wax loo yeedhiyo lama rabo dadka Khaatumo rabitaanka yaga iyo waxaan rabnaa dadka shacabka ah ee dhibaataysnaa ee shalay la dhibaateeyey rabitaankooda. Niman yahow, ninkaasi ninkii Muusena qali lahaa, ninka la yidhahdo Mulaaxana beerka uga istaagi lahaa, Soomaalina isu geyn lahaa, isku wadi lahaa, ninkaasaan u arkaa anigu, ninkaasaan doortay si toosa. Anigu Jamaal baan doortay. Anigu Jamaal baan dooranayaa.
Ku dooranaya soo.
Haayey, Jamaal, Jamaal. Jamaal baan doortay. Jamaal, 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 Jamaalu jiddan, jamiilu jiddan. Adeer aaday aga raalli aadaan musharaxiinta kale, adeerayaalow nasiibkiin. Anigu laakiin choicekayga waxaan qaatay ninka la yidhaahdo Jamaal. Qofku waa inuu cod leeyahay. Xasan baa yaro diidan iyo Xasan baa ka gowsa adeegaya iyo waxaas ma jiraan. Nabad iyo nolol. Soo dhawaada barnaamijka, inoo sheergareeya, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, fikirkiina soo dhiibta.
War waa idan salaamay.
Ma
Xildhibaan Dacar, Xildhibaan Dacar, waa ku salaamay, Xildhibaan Dacar.
taageerayaasha Jamaal. Waan kaa qaaday walaalkay, soo dhawow.
Nin weyn, nin weyn, nin weyn, wallahi waa niman aad u taageeraa tahay. War ii warran niyow, xaalka iga warran.
Iyo aad baan kugu fiicanahay Ibraahim, soo dhawow.
Waa kuu fiicanahay, waa boqol boqol. Ma South Africadaadii baad joogtaa mise Soomaaliya?
Maamaa weli meeshaydii baan joogaa.
Hadda ka hor ani adiga habeen wada hadalnay, cabaar sheekaysanay.
Miya?
Hadda ka horaan habeen ani adiga wada hadalnay, xaalka iga warrama. Ma niman aad u taageeraa tahay, aad u jeclahay codkaada, aad baan u taageeraa, wax badanna waa kugu xirnaa oo waa dhegaysan jiray. Maxaa miiska saaran? Maamulka Khaatumo State miya?
Haa, Khaatuma saaran oo ka dhex dhalatay labadii Soomaali diidka ahaa.
Ma meesha lagu soo afjari lahaa weeye.
Haa, dhexdooday ka dhalatay. Dhexdooda.
Deni iyo Ninka la yidhaahdo Muuse iyo Ciro.
Dhexdooday ka curatay, dhexdooday ka curatay, ma maqli jirtay?
Wallaahi dhexdooda ay ka curatay, nabsi baan haya, nabsi ee dadka Soomaaliyeed ka galeen baa haya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga beri baa waxaan idhi, ma ogtahay, Muuse Biixi waa tegee, Soomaaliya labada nin oo ka qasaysa waxaa weeye Deni iyo Axmed Madoobe baan idhi hadda ka hore, ma ogtahay?
Sax.
Labadaana waxaan idhi malakumoodki dili lahaa baan idhi, haddii Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysan waayaan oo wixiisaan uu boobahayay ee qashinkiisaan ila waxaysan waaya, malakumoodki dili lahaa weeyaan idhi asaga.
Sax.
Marka hadda maanta ninkii Jimaal ahaa nin adag wey horta ninka.
War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, baalka sheergareeya, baalku waa naga cuslaanayaa. Noo sheergareeya, noo sheergareeya. Ma tahay taageerayaasha Jamaal? Ma ka mid tahay? Ma ka mid tahay taageerayaasha Jamaal? Shaashadda garaac. Taageerayaasha Jamaal laga bilaabo saacadda. Ahey, ahey. Shaashadda garaaca. Ibraahim, may maqlaysaa? Taageerayaasha Jamaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Taageerayaasha Jamaal, soo dhawaada. Anigu Jamaal baan taageersanahay laga bilaabo saacadda. Taageeraha ugu weyn ee Jamaal ee iscadeeyey ee bannaanka soo istaagay waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hala baqin. Sifaha aan ku doortayna waan caddaynayaa. Number 1 waa kii Mullaa xagga urici lahaa. Number 2